Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay isku dayeysaa in ay baaris dhab ah ay ku sameyso waxyaabaha ka jira in dowladda Imaaraadka Carabta ay ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah ay ka daabulayso garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Durbaba waxaa soo yeeraya hanjabaadyo kala duwan oo loo dirayo dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo ka imaaneyso wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Saraakiil sirdoon oo ka socda dowladda wadanka Suudaan waxa ay dhowaan ay magaalada Muqdisho ay gaarsiiyeen galka baarista askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka dagaalamay qeybo ka mid ah gudaha wadanka Suudaan. Haddaba taliyaha sirdoonka ee wadanka Suudaan maxay tahay waxyaabaha uu markaasi uu hordhigay dowladda Federaalka Soomaaliya? Maxay tahay waxyaabaha ay dhinaca kale ay ku hanjabayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta haddii markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabo la xiriirta inay baaris ay ku sameyso arrinta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulamo kala duwan uu ka wadaa magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Waxaynu sidoo kale aynu idinla wadaagi doonaa faahfaahinta wararkaasi oo dhammaystiran ee marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay isku dayeysaa inay baaris dhab ah ay ku sameyso arrinta la xiriirta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo saanad ciidan looga daabulo kooxda arxanka daran ee RSF, kuwaasoo ka dagaalama gudaha wadanka Suudaan, sidoo kalena xasuuq ba'an u geystay dadka shacabka ee ku nool magaalada Alfashir oo ka tirsan gobolka Daafuur ee wadanka Suudaan. Dowladda federaalku waxay markaasi durbaba ay bilowday baaritaano kala duwan ee ku sameyneysa arrintani, hase yeeshee caqabado fara badan ayaana dowladda kusoo horgudboonaaday, taasoo la xiriirta tallaabada ay markaasi ay qaadayso. Intay dowladda Soomaaliya aysan bilaabin tallaabada la xiriirta inay baaris dhab ay ku sameyso garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale isticmaalka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladda Federaalka Soomaaliya durbaba waxaa markaasi loo soo jeediyey in ay si deg deg ah ay u joojiso baaristaasi. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxa ay hanjabaad ay usoo dirtay madaxda ugu sarreysay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu badan ay ugu hanjabtay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah in Imaaraadka Carabta ay si toosa haatan ay u taageerto maamulada dalka ka jira qaarkood, sida Somaliland, Puntland iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Jubbaland. Haddii markaasi dowladda federaalku ay joojin weyso baaritaanada kale ay ku hayso garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, in sidoo kale ay taageeri doonaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Banaadir. Tallaabadaas ayayna sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku hanjabtay. Waxa ay sheegtay in dhammaan ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay si toosa Imaaraadka Carabta ay mushaaraad ay u siiyaan. Haddii ay dowladdu ay joojin weyso baaritaankan, in dhammaanba ciidamadaasi mushaaraadka laga jari doono, haddii aanan laga jarin ciidamadaasi si toosa markaasi loo adeegsan doono oo ay noqon doonaan ciidamo markaasi la dagaalama kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida aynu wada ogsoonnahay, ciidamada markaasi xasiliyey amniga magaalada Muqdisho waxaa lagu magacaabaa Boliis Militaro, waxaana si toosa markaasi mushaaraadkooda iyo qarashaadka ku baxaya si toosa u bixiyo dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu waxay markaasi ay la falgaleen saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamadani, kuwaasoo markaasi la tilmaamay inay yihiin ciidamo ay si toosa markaasi u taageeraan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxay sidoo kale ay ku hanjabtay in ay jiraan dowlado kale oo markaasi iyagana ka tirsan caalamka, kuwaasoo si toosa markaasi isugu dayaya in ay u wiiqaan awoodda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoona sidoo kale saameyn ku yeelanaya gudaha wadanka Soomaaliya. Waxa ay Imaaraadku ay sheegeen haddii aysan markaasi dowladda federaalku aysan joojinin tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayso, in ay la kulmi karta cawaaqib xumo iyo sidoo kale mahadho aynan marnaba aysan kasoo kabanin, sida markaasi hadalka loo dhigay. Waa markii ugu horreysay oo hanjabaad intaasi la eg ee markaasi ay ka imaato dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona sidoo kale sheegayso in ay awood u leedahay in ay gebi ahaanba markaasi ay ka hortagto dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan waxaa laga digayey tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayaan Imaaraadka Carabta, taasi oo la xiriirta.
In ay la falgaleen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ay ku dhex milmeen iyo sidoo kale maamulada dalka ka jiraahi. Haddii markaasi tani aanan laga hortaginna, waxay keeni kartaa mid kasii daran, sida ay markaasi ay sheegayaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda qaarkood. Waxay markaasi ay Isutagga Imaaraadka Carabta si toosa u taageeraan maamulada Somaliland iyo Puntland, waxaanay gacanta ay ku hayaan dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, taasoo horey dowladda federaalka Soomaaliya kal horeba baaq loogu diray oo la xiriira in ay markaasi ay ka hortagto tallaabada ay markaasi Imaaraadka Carabta ay qaadayaan. Imaaraadku markii hore waxa uu saaxiib dhow uu la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii markaasi ay soconayeen ololihiisa doorashada, laakiin markii uu xukunka uu la wareegay, Imaaraadku dhowr jeer oo kala duwan waxa uu markaasi uu dalabyo hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladiisa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gebi ahaanba waxa uu ka biyadiiday dalabaadkaasi, waxaana sidoo kale ka mid ahaa in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada. Laakiin taasi way u cuntami weysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay soo ifbixisay khilaafka la xiriira Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin Imaaraadku ay ka wareegeen, waxaanay si toosa ay ugu wareegeen maamul goboleedyada dalka ka jiraahi, sida markaasi Jubbaland iyo Puntland iyo maamulka Somaliland, taasoo lagu tilmaamay in kalkii horeba laga rabay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fara adeegto, sidoo kalena ay ka hortagto cilaaqaadka iyo xiriirka dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay la leeyihiin wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhowr jeer oo kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya waa isku dayday inay arrintani ay xakamayso, laakiin dhammaanba waa ay xakameyn weysay. Iyadoo arrintaasi jirta ayaa dhinaca kale maalmo ka hor galdacwadeed waxaa markaasi laga keenay wadanka Suudaan, taasoo si toosa loo soo gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Galkan waxaa ku jira saraakiil Soomaali ah iyo askar Soomaaliyeed, kuwaasoo si toosa markaasi ugu barbar dagaalamay ciidamada RSF ee ka dagaalamay gudaha wadanka Suudaan, kuwaasoo xasuuq daran ka geystay magaalada Alfashir oo ka tirsan gobolka Daafuur, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan la eedeeyey. Galkan ayaana sidoo kale taliyaha sirdoonka ee wadanka Suudaan waxa uu si toosa ugu wareejiyay madaxda sare ee dalka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay jiraan askar Soomaali ah kuwaasoo ku geeriyooday dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Suudaan, iyagoona si toosa ugu barbar dagaalamaya ciidamada RSF ee dagaalka kula jira ciidamada militariga ah ee wadanka Suudaan. Waxa ay markaasi tani ay dhalinaysaa walaaca laga qabo arrinta hawada ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in diyaaradaha sida agabka militari ay si toosa uga soo duulaan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo tago magaalada Boosaaso garoonkeeda, waxaana sidoo kale ay halkaasi ay kaga sii daabulaan diyaarado kale oo military, iyagoona si toosa u geeya Suudaan ciidamadan. Waxaa la sheegay dhowr jeer oo kala duwan askar dhaawac oo laga keenay gudaha wadanka Suudaan in qaarkood lagu dabiibay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Askartan waxay u badan yihiin kuwa calooshood u shaqaystayaal ah. Muuqaalo maalmihii lasoo dhaafay lagu baahinaya baraha bulshada ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ahaayeen muuqaalo muujinaya in ciidamadan si toosa looga daabulayo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyagoona si toosa markaasi u tagaya wadanka Suudaan. Suudaan waxay dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay in arrintani baaritaan ay kula sameyso, sidoo kaleetana dacwad ka dhana Isutagga Imaaraadka Carabta ay u gudbisa Qaramada Midoobey. Kursiga Midowga Afrika waxaa haatan ku fadhiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto ay Suudaan ay markaasi ay ka dalbatay in laga taageero sidii markaasi Qaramada Midoobey loogu gudbin lahaa xasuuqa bini-aadamnimo oo ay RSF ay ka geysteen gudaha wadanka Suudaan, iyagoo garab ka helaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya waa ay aqbashay, laakiin hanjabaado kale ayaa Imaaraadka Carabta si toosa ugu yimid, iyadoona sidoo kale la sheegay haddii markaasi ay ka hadasho arrinta Suudaan iyo waxyaabaha ka jiraahi in ay markaasi la kulmi karto cawaaqib xumo. Inkastoo markaasi dowladdu aynan weli go-aan rasmi ah oo kama dambeysa aynan qaadanin, sidoo kalena aysan markaasi shaacinin in ay taageeri doonto dowladda Suudaan, iyadoona sidoo kale laga caawinayo sidii Qaramada Midoobey loogu gudbin lahaa dacwad ka dhana saraakiisha RSF iyo sidoo kale madaxda ugu sarreyso ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Weli waxaa soconaya dooda iyo sidoo kale doorka iyo tallaabada ay qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriira arrinta markaasi Suudaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi waxa uu kulamo kala duwan uu kula yeelanayaa dhigiisa wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Waxay markaasi xoojin doonaan xiriirka saddex geesoodka ah ee ka dhexeeya dowladahani. Waxaa sidoo kale dhowaan la filayaa in masxafka ugu weyn ee markaasi wadanka Masar xariga laga jaro oo ay madaxdani ay markaasi ka wada qayb galaan. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea waxay dhowaan ay markaasi ay shaaciyeen in si toosa markaasi loo soo celin doono cilaaqaadkii iyo xiriirkii ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea, taasoo markaasi lagu sii xoojin doono xilli markaasi ay adag tahay xaaladda gobolka. Lama oga tallaabada ee markaasi ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirta arrintani, inkastoo markaasi midmadow uu horey usoo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea, laakiin haatan ayaa waxaa la filayaa in madmadowgaasi lasoo afjaro. Waxyaabaha kasoo kordha arrintani halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.